Guddiga lagu muransan yahay ee hirgelinta doorashooyinka ayaa ku baaqay in xal degdeg ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka si looga gudbo caqabadaha weli hortaagan inay qabsoonto doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa loogu baaqay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada inay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa soo dhoweeyay heshiiskii dhowaan ay wada galeen midowda murashaxiinta iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay. Guddiga isagoo eegaya xaaladaha dalka, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed, una baahan in laga gudbo marxaladan, waxa uu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ah cidda ay ka go'do talada doorashadu ay fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka. Qoraalkan ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ayaa imaanaya xilli xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda golaha murashaxiinta ay wada galeen heshiis isfahama, waxaana jira dadaalo ay wado beesha caalamka, kuwaas oo lagu soo afjaraya muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Aadan Cabdiciin, Telefishinka SDN, magaalada Muqdisho.